Ganacsatada, cuqaasha, salaadiinta, culimada iyo aqoon-yahanka beesha degta koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxley oo ay qayb ka ahaayeen guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada cad ayaa hadhimo sharafeed duleedka Hargeysa ugu sameeyey, islamarkaana ku maamuusay badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi. Hadhimo sharafeedkan oo ay qayb ka ahaayeen badiba ganacsatada iyo haldoorka beeshan, hormuudna ay u ahaayeen suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, guddoomiyaha shirkadda Telesom Group Cabdikariin Maxamidiid Garaado, xildhibaano, guddida gacanta ku haysa waddada cad, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxdii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa hadhimo sharafeedkani lagu maamuusayey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, waxaanay ka markhaati kaceen marti sharaftan oo hadallada iska daba qaatay waxqabadadii badnaa guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed uu ka soo qabtay gobolka Maroodijeex iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaa kalooynu mahadinaynaa guddida oo runtii soo agaasintay xafladdan munaasibadda guddoomiye Jaamac oo runtii loo sameeyey xafladdan. Waxaana leenahay, wuxuu nabigeenu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka bini aadamka galladda la xasuusan waaya, Ilahina ma xasuusto. Marka guddoomiyaha oo si qurux badan howlaha u hayey, annaguna aan xogogaal u ahayn, kulamo badanoo isugu nimi, runtii aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Walaalahana waxaan leeyahay dhammaan, haddaynu doonayno inuu adduunku inoo hagaago, adduunku iyo aakhirada isku xidhan yihin. Hadduu adduunku hagaaga, aakhiradu hagaagaysa. Hadday aakhira hagaagto, adduunna waa hagaagaya. Dadka mas-uuliyiinta ah ee xilkaska ah ee diinta ku xidhan ha loo badiyo xilalka. Runtii markaasaynu nabdaynaa, markaasaynu degaynaa, markaasaa ubadkeenna iyo inta tafiirta ee soo socotaba aaya u samaynayna dabcan.
Ayaanu u mahadnaqaynaa waanu munaasabaddan maanta u samaynay insha Allahu. Sida runtu tahay, guddoomiyuhu gobolka iyo meel ka sarreysa wuu u qalmaa. Sida runtu tahay, gobolka wuu ku filaaday, koone ilaa koone wuu ku filaaday gobolka. Waxaanu leenahay dadka wanaagsan ee caynkaasi inay kor u socdaan mooyaane inaanay hoos u soo noqon ayaanu rajaynaynaa insha Allahu bismillahi kariim. Waddadii yareeda imika aanu wada shaqaynaynay, sida runtu tahay, waddadoo qura ka hadli maayo, deegaan ahaanba, deegaan ahaan gobolka laftiisa siduu u dhan yahay, meel aad meeshaad istaagta waa lagaga loogu mahadnaqayaa Jaamac, isaga iyo laba nin oo imika nin kale oo isna guddoomiyaha bangiga ahaa. Labadaa nin magaaladu aad bay u hadlaysaa sida runtu tahay.
In Allayaala intaa la yidhi baan la qabaa. Shaqadii waxaanan ka tirsanaa guddidaa. Haddii aanan guddidaa ka tirsanayna, dee qurbi umaan dib ugu noqon lahaa. Waan ku reeyey waddada cad, aniga lafteydaa ku reeyey oo waddada raggii la shaqaynayey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii nala shaqaynaysay oo Jaamac madaxu yahay oo guddoomiyaha gobolku uu madaxu yahay iyo rag kaleoo fara badan oo nala shaqaynayay, maxaa dowladdaa si wanaagsan waddadaa uga shaqaysay.
Kan fadhida inaan uga badsaday Jaamac. Maalintii lay sheegay ee layidhi Jaamac waa la beddelay, waxaanay sunnahan dowladda ee yidhaahda waa sunnaha dowladdu, waa meelaha uu kuba khaldamo horta. Sunnaha dowladdu iyo waa meerto, waa meelaha ay ku khaldanto. Waxay ahayd sunnaha dowladdu inuu wax wanaagsan jideeyo, ninka wanaagsan inuu dallacsiiyaaba ahayd. Madaxweynuhu ummadda Hargeysi waa taa sabtidaa loo qaban doonaayo meel aan ninkaa Jaamac aan lalahayn. Anu waxaan islahaa malaa daakhiliga iyo meel baa la geynayaa baan islahaa markii hore. Ilaa inaanan marnaba islahayn Jaamac ayaa hoos loo dhigayaa. Marka Jaamac waxaan leeyahay, Jaamacow, Ilaahay iyo ummaddiisu bay ku og tahay sidii wanaagsaneedeed uga shaqaynaysay. Yacni dee markaan aan leeyahay daakhiligaa la geynaya dadka, waxaan u yacni booskaa ku xigaa waa daakhiliyuun.
Qolada guddida waddadana waxaan ugu mahadnaqayaa waddadan ay muddada dheer ka shaqaynayeen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Jaamac waynu garanaynaa, waxa weeye ninka aan ummadda u mahadnaqani Ilaahay uma mahadnaqaa la yidhi. Jaamac muddadii uu gobolka joogay taariikh wuxuu ku leeyahay aad ogtihiin, dhibaatooyinka gobolka ee dhan walba bari iyo galbeed uu soo afjaray. Dee wuu ogyahay nin raggii doqonna loo sheegi maayo. Waxaan leeyahay Jaamac, Ilaahay beddel khayr qaba ha ku siiyo. Meesha aad tagtay meel ka fiican Ilaahay ha ku geeyo. Waxaan ogahay in xilku aanu tashriif hayna takliif yahay.
Barasaab, adna waa kuu sharaf, reerkuna waa ku sharfay. Adna intaasi milgay maamuus kugu filan.
Dalcaadda ka weyn maanta in laguu qiro waxqabad iyo waxtar lagu qaba ma jirto, lacag ka weyn ma jirto. Tolkaabaa kuu mahadnaqay dadkii waxa in lagu inkaar laguu sheego inkaar ku dhacay baga Ilaah bay naga kaxeeyey halkii lagu odhan lahaa. Haddii lagu Ilaahay ha ku maamuuso, ha ku sarsiiyo, waa guul.
Inoo hayo. Ta kale, Jaamac Xaaji Axmed aniga waxaa noo dheer saaxiibtinimo. Tolnimada guud waxaa noo dheer saaxiibtinimo. Nin qiimo badan oo sharaf badan weeye. Kamuu soo bilaabin shaqada Maroodi Jeex iyo guddoomiyaha gobolka. Xildhibaan wuxuu ahaan jiray gobolka Togdheer oo deegaanka muddo badan. Qayb kasta oo jaanib oo gobolka uu ka soo shaqeeyey. Tanna hadda ma ahan miduu tegaye, waa annagu qoladaygan dowladdaa u shaqeeya waa iskala qabsanno, waa soo meermeernaa, waa soo noqonnaa, haddana meel kale aan ka soo galnaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex, Mudane Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, isagoona si weyn uga mahad celiyey hadhimo sharafeedkani lagu maamuusay.
Waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta iyo guddida waddada cad iyo ganacsatada iyo mudanta maanta casuumaddan samaysay iyo marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo, waana karaamayseen, waana maamuusteen. Waa gobonnimo sidaa uu xildhibaanku sheegay laydinku ogaa oo dhaqana ula haydeen. Allah idin sharfo oo idin ducaynaynaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Runtii qof mas-uulana waxa ugu filan horta dalacaaddu xagga Ilaahay bay ka timaadaan, bini aadmigu waxay ka eegaan meelo kale. Anugu xilka dowladdana maan soo doonan markii hore, nin iska asturan baan ahay oo iska shaqaysta. Maantana waan ku farxay runtii in madaxweynuhu ina siiyey oo hawshii day to day ahayd ee cuslayd 4 sannadood waxay ka dhiman yihiin aan ka soo shaqaynayay, aad baan ugu farxay. Waxaa kaloo runtii farxad ah oo wax Ilaahay loogu mahadnaqaa ah in bulshadii gobolka Maroodi Jeex dhammaan bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur aan isjecel lahay oo ay mahadnaqayaan. Taasina waxa weeyaan waa fadliga Ilaahay iyo karaamadii iyo fadliga Ilaahay iyo runtii iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa weeyaan maaha anigu awood aan leeyahay iyo raganimo iyo karti dadka aan dheerahay, waxa weeyaan Ilaahay baa subxaana wa tacaala dadka waxa wanaagsan waafajiya. Waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagga uu garsiiyey iyo runtii inaan mas-uuliyadda ummadda aan u hayay, oo ah qof kasta inuu dareemo mas-uuliyadda uu hayo marka hore inuu Ilaahay kaga boqo, marka xigana ummaddiisa ugu shaqeeyo si daacadnimo.
Ugu dambayntiina waxaa soo xidhay hadhimo sharafeedkan lagu maamuusayey guddoomiyihii hore ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed, suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Daawud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir.
Ilaahay baa mahadle. Ilaaha weyne raxmaanka halkan inagoo caafimaad qaba iskugu kan keenay ayaa mahadle. Marka labaad, guddida casuumaddan samaysay ee waddada cad ayaanu mahad celinaynaa. Waxaanan halkan ku soo dhoweynay badhasaabka gobolka iyo madaxda kale la socotaba ayaanu ugu mahad celinaynaa sida quruxda badan ay noogala soo qayb galeen, aan kuna soo dhoweynayno. Waana deegaankoogii, waana gurigoodii, oon leenahay ku soo dhowaada gamco furan. Insha Allahna xilkaa xil ka wanaagsan ayuu Ilaahay ku saari doonaa, oo kuugu ducaynayaa oo diinta Islaamkana aad ugu heliso.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey badhasaabkii hore ee gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo ku mutaystay shaqo wanaag, howlkarnimo ay daacadi ku dheer tahay xilligii uu xilka hayey. Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.